Waxay ku siqasaa 2dii habeenimo, howlgalkanna waxa uu soo bilaabmay 2dii duhurnimo. Ciidamada xasilintu waxay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan gaadhi bileelna barkiisu yahay maamulka xargagixisada ee Somaliland, kaasoo si dhuumaalays ah maandooriyaha khamriga loogu soo geliyey deegaanada SSC Khaatumo. Balse ciidamada xasilinta oo mar kastaba la socda dhagarta ay maleegayaan cadowga ayaa gacanta ku soo dhigay gaadhigan oo wada maandooriyo dhan 30 kartoon iyo 5 dhalo oo khamri ah oo dheeri ah. Waxaana howlgalkani hogaaminayay taliyaha howlgelinta qaybta gobolka Sool ee ciidamada booliiska, Cabdiraxmaan Maxamuud Siraad, iyo saraakiil ka tirsan rugaha kale ee booliiska. Waxaana uu soo dhammaaday hadda oo ay tahay 2dii iyo barhkii habeenimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa saacaddu ay tahay 2dii habeenimo ay kusii saqayso. Waxaanu ku soo guulaysanay, waxaa ciidanka booliisku ku soo guulaystay khamriga inta halkan ka muuqda cadadkiisu yahay 30 kartoon iyo 5 xabo dhalo oo khamriya. Ciidanka booliisku waxa uu 1dii duhurnimo ka baxay magaalada Laasacaanood. Ciidankaas 2dii habeennimo haddeer ay saacaddu kusii saqayso wuxuu ku soo guulaystay inuu si nabadgelyo ah uu u soo qabto khamriga, gacanta ugu soo qabto. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Siraad, taliyaha howlgelinta qaybta gobolka Sool. Waxaa howlgalka igu weelaya taliyaha saldhigga bariga, taliya ku-xigeenkiisa Dayo, saraakiisha fadhiga birmedka ee xasilinta. Howlgalkaasoo si nabadgelyo ah aan ugu guulaysanay gaadhiga noohada ah ee la doonayay magaalada in amniga khalkhal lagu geliyo, gaadhigaas oo taarkadii Somaliland iyo calaamadihii maleeshiyaadkii cadowga ahaa ku astaysan baanu ku soo qabannay. Khamrigaas cadadkiisu waa 30 kartoon iyo 5 xabo. Khamrigaas si nabadgelyo ah baanu ku soo qabannay, wax dhibaato ana Ilaahay naguma keenin, waana ku soo guulaysanay.